Waxaad ku odhan kartaa anigo in urura la kala noqdaa tafaruq ma tahay horta? Markaasuu ku odhanayaa de hay waa tafaruq niyo. Tafaruqa Ilaahay ma xaaraantimeeyey? Ma yihi wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu? Haa, labadaba isku waafaqdeen. Maxaa hadhay? Ururadan jiraa tafaruq ma yihi mise maaha? Waad arkaysaa la ururo diiniyahoo jooga waddan, dadka waxay ku leeyihiin isku mid baan, waa jamacaad wada islaamiya oo mid waliba diintu buu shaqaynaya. Doorashaa la qabanayaa, iyagiibaa xifiltanka u badan uu dhex maraya. Masar bay ka dhacday Ikhwaan Muslimiin iyo qoladii la baxday Xisbu Nuur. Inuu islaamku wax xukumiyo in aduu ku xukumta ma laba kala hayn. Haddaad tidhahda ka warran waa in diinta wax lagu xukumo, yaa ku xukumaya? Aniga. Hadduu hebel ku xukumo ka warran, dagaal baan ka xiga. Waayo masalada toddobaad, taqriiru maa yatafiqu macaka calayhi alkhasmu, taqriiru maa yatafiqu macaka calayhi alkhasmu wa ilzaamuhu binataa'ijihi. Waa inaad marka hore taqriiriso, aada sugto wax qofka inaad doodaysaan ee kula murmaya aada isku waafaqsantihin, qaacide aad isku waafaqsantihin. Deetana qaacidadaas waa inaad ka duusho oo nataa'ijkeeda aad ku ilzaamiso. Mathalan inaad tidhaahdo kale cid aan Ilaahay ahayn baa la caabudi karaa, inaad marka hore qaacide aad ka dhigato ihbaat rububiyat illah, annahu laysa lilkowni ilaa rabbun waaxid. Mayla qirsantay niyow caalamkan inuu Ilaahay quri abuuray? Ha. Ilahay quri inuu leeyahay? Ha. Ilahay quri inuu maamulo? Ha. Qaacida ma isku waafaqdeen? Natiijadeeda ku ilzaami. Markaa Ilaahay ilay rabbinimadu ku mutaystay cibaadada ee kuwan kale aad leedahay rabbiyama haddana waa la caabudi karaa, maxaa iyagu cibaadada ku mutaystay? Waxaa lamida dadka maanta xisbiyada u doodaya le ururo diiniya baa la samayn karaa oo dacwadda wada iyo waxaas. Dacwaddu ururba uma baahnee, culimay u baahan tahay diinta Ilaahay wadee. Waxaad ku odhan kartaa anigo in urura la kala noqdaa tafaruq ma tahay horta? Markaasuu ku odhanayaa de hay waa tafaruq niyo. Tafaruqa Ilaahay ma xaaraantimeeyey? Ma yihi wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu? Haa. Labadaba isku waafaqdeen. Maxaa hadhay? Ururadan jiraa tafaruq ma yihi mise maaha? Intaas inaad kala doodunba ku hadhay. Waad caddaysay inay tafaruq yihiin. Inay tafaruq yihiinna waad caddayn kartaa. Maxaad ku caddayn kartaa? Waxaad ku caddayn kartaa inay isdilaan oo marka qaarkood hub ay isu qaataan. Tafaruqa hadhay waa maxay haddii birta la iska aslo? Oo halkay ka dhacday sheekhow buu ku yihi. Dadeer waxay ka dhacday Afghanistan. Kuwii lahaa waxaanu la jihaadaynaa Midowgii Sofiyeeti, markii muslimiintu u hiiliyeen ay ka adkaadeen, maadaama ay marka hore ururo islaami oo kala duwan ahaayeen, miyaanay islayn sida iyagii qowda isugu hayeen? Miyaan haddana qolo Daalibaan la idhaahdaa intay soo baxday aanay dusha ugaga imanoo wixiiba aanay dusha ka karbaashin? Waay halkan Soomaaliya ma maqashay waxaa la odhan jiray maxaakimta almaxaakim alislaamiya? Dad fara badani dee may fahamsanayn, waxay ahaayeen ururadii diiniga ahaa ee siyaasiga ahaa ee xukumdoonka ahaa oo isu tago magacaa la baxay. Dusha waa magac quray ka yihiin, hoostana taxsabuhum jamiican quluubuhum shatta. Waa intaasoo ururo mid waliba madaxweyne gaara leeyahay, mid waliba goonihiisa kursiga uu doonayo. Ninbaa beri ii yimi, berigii ay soo baxeen ay shidnayd ayuu ii yimi. Markaasuu yihi, sheekh, dee nin tola baynu nahay oo waan kula talinayaa. Waxaan is idhi sheekhiina yaan cidlo lagaga tegine. Dadkii oo dham, wadaadadii, reerihii, ganacsatadii, cid waliba maxaakimtu way taageersan tahay, aduu maxaad ku diidantahy? Markaasaan ku uri waxaan ku diidanay waxaanad ogeyn baan ogahay, anigu waan kaa aqaanaa, wakti baan ku siinayaaye, iyagoo islaynaya haddaad arki weydo aniga iqabso. Beri dambuu ii yimid dee markii la islaayey, shariifkii ra'iiskii maxaakimta ahaa lagu xukumay inuu murtad yahay, ee Xasan Daahir Aweyskii ku-xigeenkiisa ahaa ama golahooda dhexe haystay, intuu Xisbulislaami wax la dhaha samaystay uu shariifkii la dagaalamayo, qawda laysku hayo, shabaabkiina halkaa ay u boodeen, iyagoona docda ay kaga dhufteen.
Isu uri sheekh maxaad ogeyn wixii sidii aad sheegaysa bay noqdeen. Waayo marka waxaan uga jeedaa masaladaas isleyntooda u daliila tafaruqa, waxaa kaloo u daliila xukum isku qabsashada. Waxaad arkaysaa la ururo diiniyahoo jooga waddan, dadka waxay ku leeyihiin isku mid baan waa jamacaad wada islaamiya oo mid waliba diintu buu shaqaynaya. Doorashaa la qabanayaa, iyagiibaa xifiltanka u badan uu dhex maraya. Masar bay ka dhacday Ikhwaan Muslimiin iyo qoladii la baxday Xisbu Nuur. Hadday isku mid yihiin dee soo inay dhinac isu raacaan ma ahayn oo tartanka ay galaanoo deetana meesha ay qabsadaanoo diintu ay wax xukunto. Maya, mid waliba dee goonidiisu xukunka u doonayay. Yaan lagu khaldin, waxay ku odhanayaan waa in wax islaamka in wax lagu xukumo in la doonaa ma khalad ba? May khalad ma, waa sax, laakiin dariiqada loo maray waa inay sax noqoto. Laba, inuu islaamku wax xukumiyo in adigu ku xukumta ma laba kala hayn. Haddaad tidhahda ka warran waa in diinta wax lagu xukumo, yaa ku xukumaya? Aniga. Hadduu hebel ku xukumo ka warran, dagaal baan ka xiga. Marka madiine wax xukumtaa doonaysa mise in adigu xukumto? In adigu xukumtaa doonaysa, diinta waad ku gabanaysaa une. Qofka ay lilaahi ka tee doonaya diintu inay wax xukumto, kaa haysta waa inuu idhaahdo waar hagaag adigu iyo kursigaagana hayso nagu xukun. Lakin hadduu idhaa ka kac ka kac anaa diinta ku xukumaye, waa nin kursiga doonaya wey. Ayib, waxaa kaloo dee isqabsashadooda iyo isxamashadooda iyo masaajida kale qabsashadooda iyo xubnaha la kala guran o xisbiga ka soo baxo kaayaga soo gal oo waxaasoo dhami dee tafaruq wax iska cado dee waaqica iska yaalla wey. Wax yar baa la isku qabsanaya. Waxaan xusuustaa beri baa jaamacadda Hargeysa ayaa qolo markaa xukumi jirtay ay noogu yidhahdeen kuliyaddii daraasaat alislaamiya aad bay daciif u tahay, bal wadaaddo isu yimaado si dhaha. Tana wadaaddo kale manaahij duwan baa la isugu yeedhay. Abaan xusuusta waxaa ka mid a nin baa wuxuu yidhi raggaa ka mid ah oo reer Hargeysaa, oo nimankaa salafiyiinta warkoodu wuu cadiy, iyagu waxay idhahdeen annagu waxaanu doonaynaa meeshaa in manhajkii salafku uu ka socdo, wax kale anaguma ogolin, haddii wax kale laysku qooshayo nabadgeliyo. Laakiin qoladiinani waa qoladii kale, xisbigii kale, ilaa waa jamacaad islaamiya, waa saaxiib dhuumasho dhabarku muuqda waad wadaan buuri. Yani waxaad doonaysaan meesha inaad naga qaadaan baad doonaysaan, ismana caddaynaysaane waad dhuundhuumanaysaan, waad gagabanaysaa. Marka waxaad leedahay tafaruq wuu iska muuqdaa, tafaruquna waa xaaraan oo Ilaahay baa diiday. Marka in waxaanoo kale la sameeyo waa xaaraan.